Iyadoo bulshada Somaliland, gaar ahaana kuwa ku dhaqan gobolka Saaxil, ay si weyn ugu dhegtaagayeen natiijada hordhaca, gaar ahaana musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee ka tartamayay doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland ka dhacay, ayaa goordhoweyd mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka Somaliland ee ku sugan magaalada Berbera waxay si rasmi u shaaciyeen natiijada hordhaca ah ee musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera.
Waxaan si rasmiya ugu dhawaaqi doonaa natiijada hordhaca ah ee golaha deegaanka degmada Berbera. Sida loo kala helay kuraasta golaha deegaanka waa sidan soo socota. Xisbiga UCID wuxuu ku guulaystay 3 kursi. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku guulaystay 4 kursi iyo kursi farakshan ah. Xisbiga Waddanina wuxuu ku guulaystay 3 kursi iyo kursi farakshan ah. Tirada guud ee ka codaysay gobolka, tirada guud ee ka codaysay degmada Berbera, xisbiga UCID waa 1489 cod. Xisbiga Kulmiye 14,489 cod. Xisbiga Kulmiye 23,804 cod. Xisbiga Waddani 15,477 cod. Wadarta guud ee ka codaysay degmada Berbera waa 53,779 cod. Xisbiga UCID waxaa ku guulaystay nambar 101 Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo ku guulaystay 3,163 cod. Waxaa ku xiga Axmed Xaaji Cali Caynabo oo ku guulaystay 1,679 cod. Xildhibaanka saddexaad waa Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye oo ku guulaystay 1,651 cod. Wuxuu helay 3 kursi xisbiga UCID. Xisbiga Kulmiye oo ku guulaystay 4 kursi iyo kursi jajaba oo dhexyaal ah. Waxaa ugu horeeya nambar 101 Cabdishakuur Maxamed Xasan, 201 cafan, Cabdishakuur Maxamed Xasan 5,870 cod. 207 Cabdirashiid Nuur Wacays Buraale 30 30. 205 Axmed Cabdilaahi Weyd Diiriye 2,400. 2011 Maxamed Xaaji Maxamuud Xaaji Maxamuud Maxamed 2,073 cod. 209 Cali Cabdi Maxamed Cali 1,995 cod. 202 Cabdirashiid Xaaji Yuusuf, Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf 1,931 cod. Wadarta guud ee xisbiga hele waa 4 kursi iyo kursi jajaba, waa 5 kursi. Xisbiga Wadani waxaa ugu horeeya 313 Nuur Cabdi Jaamac Cabdi 2,456 cod ayuu ku guulaystay. 303 Aadan Xuseen Yuusuf Xasan 2,627 cod ayuu isna helay. 302 alif Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xasan 1,441 cod ayuu ku guulaystay. 305 Baasha Cabdilaahi Ibraahim 1,389 cod oo waa kursigii isna jajabka ahaa. Kuraasta uu xisbiga Kulmiye ku guulaystay waa 5 kursi iyo kursi jajaba.
Xisbiga UCID waxa uu ku guulaystay 3 xildhibaan oo uu ugu horeeyo Cali Jaamac Raale Barre Cali Qaran oo helay 3,362 cod. Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale oo helay 3,036 cod. Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere oo helay 2,384 3. Xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye waxaa ugu horeeya Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa oo helay 5,167 cod. Xildhibaanka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa weeyaan Aadan Cismaan Xarbi Cawaale oo helay 4,790.
Xildhibaanka saddexaad waxa weeyaan Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale oo helay 3318. Xildhibaanka afraad waxa weeyaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse oo helay 2478. Waxa uu helay laba xildhibaan iyo xildhibaan ku soo baxay jajabka. Labada xildhibaan ee hore waxa weeyaan Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo helay 3459. Xildhibaanka labaad waxa weeyaan Xasan Cumar Xasan Roobleh oo helay 3026. Xildhibaanka saddexaad waxa weeyaan ee ku soo baxay codka jajabka ah Cabdiraxiim Hugur Cabdi Guule.
Salamaaside, telefishinka Sahan,